Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wadajira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha labada dal, golayaasha dowladda iyo diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee Muqdisho ka howlgala. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan xarig jarka ah oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay ayaa ugu horeyntii waxaa kelmad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin soo dhoweyntii quruxda badnayd, qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyay diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkaan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna. Waxa weeye macdamaa dhaqankeedu yahay abaalku inuu waxweyn yahay, ra-iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray, annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno.
Sidoo kale munaasabadan waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo tilmaamay in Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo dhinaca walaaltinimo iyo dhinaca diblomaasiyaddaba ah.
Heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiya.
Munaasabadan xarig jarka safaaradda ayaa muujinaysa horumarka laga sameynayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, taasi oo labada madaxweyne ay bogaadiyeen. Waxaana munaasabadda ay kusoo dhammaatay jawi wacan. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.